Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Suudaan oo gacanta ku dhigtay hub iyo ciidan fara badan oo ka tirsan ciidanka Itoobiya kadib dagaallo culus oo ka dhacay xadka ay wadaagaan labadaasi dal. Kenya oo sheegtay markii looga itaal roonaaday ICJ, welina dhegaysiga arrintan ay socoto, in ay u carari doonto dhanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haweeneyda la dhalatay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya oo digniintii uga adkeed ebed u dirtay Maraykanka. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee daawadayaal u diyaargaroobaya oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownay dagaallo culus oo dhex maray ciidamada dowladaha Suudaan iyo Itoobiya, islamarkaana ka dhacay xadka ay wadaagaan labadaasi dal, ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare culus oo isugu jirta dhimasha, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Waxaana sidoo kale dagaalka guulo waaweyn ka gaaray ciidamada waddanka Suudaan. Ilaa wareedyo military oo ka tirsan Suudaan ayaa xaqiijiyey in weerar culus oo ay qaadeen xalay saq dhexe, islamarkaana dagaal ay la galeen ciidamada Itoobiya, kaas oo soconaya ilaa waaberigii saaka, ay ku guuleysteen ciidamada Suudaan in ay ku daataan saldhigyo ay ciidamada Itoobiya ku lahaayeen dhanka xadkooda, kadib weeraro ay shalay ilaa iyo daraad ka soo qaadayeen halkaasi, halka Suudaanna weeraro rogaal celina ay waday. Waxaa la tilmaamay in saldhigyadaasi ay galeen ciidamada Suudaan ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan gaadiid dagaal oo tiradiisa ilaa hadda aan la sheegin, balse aad u badan, iyo sidoo kale hub fara badan oo halkaasi u yaalay. Gaar ahaan waxa ay gacanta ku dhigeen kaydkii sahayda ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhanka xadka. Dhinaca kale xataa waxaa la sheegayaa in ciidamada Suudaan ay gacanta ku dhigeen tobaneeyo ka tirsan ciidamada Itoobiya, kuwaas oo isugu jira kuwa caafimaad qaba iyo kuwa iyaga oo dhaawaca gacanta lagu dhigay. Ciidamada gacanta lagu dhigay ee Suudaan ay qabteen ayaa dhanka gudaha Suudaan loo soo qaaday, halkaas oo maxaabiis looga dhigi doono. Waxaana sidoo kale daryeel caafimaad loo fidinayaa kuwa dhaawaca ah ee ciidamada Suudaan ay qabteen. Saraakiil u hadashay dowladda Itoobiya ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid ay ka aargudan doonaan ciidamada Suudaan, islamarkaana abaabul xooggan ay wadaan, dagaalkana ay wejiyo horle u yeeli doonaan. Dagaalada u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya oo noqday kuwo isu tuurtuur ah, islamarkaana si goosgoosa u dhaca, ayaa waxaa markan loo baqayaa inuu noqdo dagaal weyne dunida ka qayliso, maadaama Itoobiya jab xoogan markan ay la soo kulantay, iyadoo Itoobiyana horey ay u waday daandaansi culus oo ay Suudaan ay ku sameynaysay. Markii weerar lagu soo qaadana waxa ay caalamka u sheegayeen in lasoo weerarayo. Lama oga xaaladda sida ay ku dambeyn doonto, hase ahaatee dagaaladii ugu dambeeyey Suudaan ayaa ku gacan sarreysa, iyada oo sidoo kalena taatika ciidan ka helaysa saraakiil Masaari ah oo ku sugan aagaga dagaalka meel aan sidaasi uga fogeen, kuwaasoo qayb ka ah 5000 oo ciidamada Masara islamarkaana ku sugan gudaha waddanka Suudaan. Waxaa jira wadahadallo iyo dadaallo xoogan oo lagu doonayo dagaaladaasi in lagu qaboojiyo, laakiin hadda waxay u muuqataa in dalalka daneeya arrimaha Suudaan, Midowda Yurub, beesha caalamka oo idilba ay diradda saarayaan arrinta biyo xireenka oo laga cabsi qabo inuu keeno dagaal ka weyn midka hadda socda. Wixii kusoo kordha daawadayaal dagaaladan, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana bal aynu eegno. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in kiiska badda ay u gudbin doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ waxa ay maanta marlabaad dhagaysan doontaa garnaqsiga Soomaaliya ee dacwadda ka tahay sheegashada Kenya ee qaybo ka mida badda Soomaaliya, xilli aysan Kenya soo xaadirin fadhigii shalay ee dacwadda dhagaysiga ee ka furantay xarunta maxkamadda ICJ ee magaalada Heeg. Wargeyska maalinlaha ah ee Nation ee kasoo baxa Nairobi waxa uu qoray in dowladda Kenya go'aan ku gaartay in kiiskaasi u gudbiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya waxa ay xubin ka tahay dalalka aan rigliga ahayn ee ka tirsan Golaha Ammaanka. Tallaabadaasi ayaa u muuqata inay Kenya ku jirto xaalad quus ah oo u dhiganta maahmaahda Soomaalida ee "fallaari gilgilasho kaagama harto". Dhinaca kalena, maqnaanshaha Kenya ee garnaqsiga maxkamadda ICJ waxay daaqadda kasii tuuraysaa sheegashadooda aan salka lahayn iyo hamigooda ku aadan in kiiska lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ. Xeerbeegtida maxkamadda ICJ waxay shalay laaleen codsi uu xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ku doonayay in muddo 5 daqiiqo ah la siiyo si ay u soo bandhigaan sababaha ay u qaadaceen garnaqsiga kiiskaasi.
Si kastaba ha ahaatee, dhammaan muwaadiniinta Soomaalida waxay si wada jir ah ugu midaysan yihiin inay kasoo horjeedaan sheegashada Kenya ee qaybo ka mid ah xuduudbadeedka Soomaaliya ee badweynta Hindiya. Islamarkaana haddii aynu nahay Soomaali, waxaanu rajaynaynaa in aynu maxkamadda ka keenno guulo aad u waaweyn oo taariikhda caalamka meel weyn kaga qoranta. Kenya ayaa intaasi kadib haddii ay isku daydo daandaansi iyo sidoo kale in xoog ay ku maqurato baddeenna, waxa ay taasi ka dhigan tahay iyada oo isu soo jeedisay libaax ka sii jeeday. Soomaaliyana waxa ay ka midaysan yihiin guud ahaantood inay iska dhiciyaan cid walba oo cadow ku ah awooddooda intay doonto hala ekaatee. Weli barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Bal markana aynu eegno, dowladda Britain ayaa sheegtay in muwaadiniinta ka soo jeeda dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Cumaan iyo Qatar lagu daray liiska cas ee England's Red List si dalkooda looga badbaadiyo nooca kala duwan ee coronavirus. Qoraalka waxaa lagu sheegay in laga bilaabo 4ta subaxnimo ee maalinta Jimcaha soo socota, March 19, in booqadayaashaasi kasoo dhoofay ama si transit ah kusoo maray dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Cumaan iyo Qatar 10kii maalmood ee ugu dambeeyey in loo diidi doono inay soo galaan England. Balse muwaadiniinta keliya ee haysta dhalashada UK iyo Irish ama kuwa haysta xaqa deganaanshaha, oo ay ku jiraan kuwa haysta fiisaha muddada dheer, loo ogolaan doono in ay gudaha usoo galaan UK, waxaana waajib ku ah in muddo 10 maalmood ku nagaadaan xarun ay dowladda ansixisay ama xaqiijisay. Muddada ay halkaasi joogaan waxaa laga doonayaa inay maraan baaritaanka coronavirus maalinta labaad iyo maalinta sideedaad. Qoraalka dowladda Britain waxaa kaloo lagu muujiyey muwaadiniinta British ee haatan ku sugan dalalka lagu daro liiska cas waxa ay adeegsan karaan fursadaha ganacsiga ee jira haddii ay doonayaan in ay kusoo laabtaan England, iyagoo adeegsanaya wadiiqooyin ganacsi ee u suurtagelin kara muwaadiniinta UK, Irish iyo sidoo kale dadka haysta deganaanshaha in ay kusoo laabtaan England. Dhinaca kalena, dowladda Britain waxay sheegtay in liiska laga saari doono dalalka Portugal iyo Mauritius. Diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ee maraakiibta ka yimaada dalalkaasi waa laga saari doonaa liiska, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kalena diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa khaaska ah ee ka imaanaya dalalka Cumaan, Itoobiya iyo Qatar waxaa lagu khasbi doonaa wixii ka dambeeya Jimcaha inay yareeyaan waxyaabaha kala duwan ee walaaca laga muujiyey, sida in aysan wax rakaaba soo qaadi karin diyaaradaha xamuulka iyo maraakiibta. Ugu dambeynna, gabadha awoodda badan ku leh dalka Kuuriyada Waqooyi ee la dhalatay hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ayaa uga digtay Maraykanka in aysan xiisad sababin marka madaxweyne Joe Biden uu diyaarinayo siyaasadaha uu kula dhaqmayo Kuuriyada Waqooyi. Hadalkan oo ay ka soo xigatay warbaahinta dowladda ayay Kim Yo Jong waxay cambaaraysay dhoolatuska militari ee ay sida wadajirka ah u qabteen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Hadalkeeda ayaa kusoo beegmaya maalin un ka hor xilli sargaal sare oo dowladda Maraykanka lagu wado inuu tago magaalada Seoul. Dowladda Maraykanka ayaa horey u sheegtay inay muddo toddobaadyo ah isku dayeysay inay xiriir diblomaasiyadeed la sameyso Kuuriyada Waqooyi. Wargeyska lagu magacaabo Rodong Sinmun ayaa waxa uu kasoo xigtay Kim Yo Jong iyada oo tiri: "Waxaan talo u jeedinayaa maamulka cusub ee Maraykanka ee la daalaadhacaya fidinta urta baaruudda qoriga, taas oo ka dhana dalkeenna. Haddii ay doonayaan in ay nabad ku seexdaan 4ta sano ee soo socota, waa in ay ka dheeraadaan in ay sababaan waxyaabo keeni kara xiisad marka ay tallaabada ugu horeysa qaadayaan." Waxay carabka ku adkaysay sida uu dalkeeda uga soo horjeedo dhoolatus military oo wadajir ah, taas oo ay ku tilmaantay mid loogu diyaargaroobayo duulaan. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa mar kale dooratay gaardis dagaal iyo gaardiskii dhibaatada, ayay tiri haweeneydan. Kim Yo Jong ayaa ah Kim Jong Un walaashiis ka yar, waxaana loo arkaa inay tahay qof si aad ah ugu dhow hogaamiyaha. Hadalka ka soo yeeray Kuuriyada Waqooyi ayaa ah mid la filayey, maadaama mar walba oo ay Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay sameynayaan dhoolatus military ay Kuuriyada Waqooyi si kulul uga jawaabto. Waxaa toddobaadkan lagu wadaa in Kuuriyada Koonfureed uu booqdo xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka. Guud ahaan daawadeel, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Inta aynu qaybta labaad ee barnaamijkan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.